Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxda Midowda Afrika ayaa taageeray dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Itoobiyana usoo jeediyey inay faragelinta Soomaaliya ka dayso, madax banaanida Soomaaliyana ay muqadas tahay. Sidoo kale madaxda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa shirqoollo waaweyn u dhigaya dalka Soomaaliya, iyadoo maanta ay kulan yeesheen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shir albaabada u xidhan yihiinna ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan soo saari doonto warmurtiyeed aada u weyn oo dowladda Itoobiya gebi ahaanbaa karkaarka lagu weydaarinayo, iyadoo Soomaaliya dalalka Turki iyo Masar ay ka codsatay inay ciidamo keenaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gobolka Tigray ayaa weli sii wada duulaanka aadka u ballaadhan ay ku doonayaan inay gobolada ka maqan kusoo ceshadaan, iyadoo ciidamada Axmaarada lagu jabiyey deegaana ay dagaalo culus ka dhaceen oo ka tirsan gobolka Raaya. Sidoo kale xogaga Axmaarada isbedel doonka ee dagaalada xooggan ka wada gobolka Axmaarada ayaa sheegtay guulo waaweyn inay ka gaadheen militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhadaha hubaysan ay si weyn ugu soo dhowaanayaan caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalayd kulamo la yeeshay madaxa ka socotay Qaramada Midoobay, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay madax banaanida Soomaaliya inay waddo kasta ay u marayaan, si kastana ay u difaacayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Ee warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya, Itoobiya weli xaaladdu cirka ay isku siraysa, fare kama qodno. Soomaaliya waxaa taageeray madaxdii Midowda Africa dambeeyeyba uu shirka uga socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaan ogsoonayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu shirkaasi ka qayb galay, dhowaanna uu kasoo tegay isagoo aada u xanaaqsan, isagii Itoobiyana ay halkaasi isku gacan dhaafeen. Aan ogeyn madaxweynaha sidii loo weeraray iyo sidii maaragtay Itoobiya ay weerarka harka cada ugu qaaday Addis Ababa. Waxaa laleeyahay qorshayaal culus ayaa ka socda, ka qodobkaasi dib ayaan u dhiganaynaa. Laakiin madaxdii Midowda Africa ee shiraysay maalmihii ugu dambeysay, war murtiyeedka hadda u dambeeyey maxay soo saareen? Gooni, soo dhawow.
Sida waa mahadsan tahay. Madaxda ku shirsaneed magaalada Addis Ababa shirkooda way soo gabagabeeyeen, waxayna sheegeen in ay tahay arrin muhiim ah in laga wada hadlo arrimaha jiro ama Geeska Afrika dhibaatada ka jirta in lasoo gabagabeeyey. Waxay kale sheegeen in madax banaanida dhuleed ama maxaa la yidhahdaa badeed ama wax walba ay noqoto la ogol yahay inay markaasi muqadas ay tahay, ay lama daabtaan tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ku saxsan tahay in badeeda iyo dhulkeeda ay difaacato. Dowladda Itoobiyana waxay u sheegeen inay ka dayso faragelinta waddan kastoo Afrikaana ama urur goboleedka IGAD ka tirsanna madax banaanadiisa aad ayaan u qiimeynayna waana qadarinayna ayay leeyihiin. Marka Abiy Axmed siduu wax u malaynayay meesha kamay dhicin. Abiy wuxuu sugayay dowlado taageero oo asaga markaasi sheego, laakiin warmuriteedka lasoo saaray kuma jirin qodob Abiy Axmed oo niyadda u dhisayo ama ku taageeraya inuu badda Seylac iyo dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbo. Laakiin dhammaan qodobada lasoo saaray waxay kasoo horjeedeen Abiy Axmed, iyadoo la sheegay in Soomaalida dhulkeeda iyo baddeedaba ayagu ay leeyihiin, qof dal kale inuu ku xadgudbana inay qalad tahay arrintaas. Marka waxaa Abiy Axmed candhuftiisa dib u laqsiinaysaa, maadaama uu asagu oo ku fashilmay dhanka caalamka, dhanka Midowga Africa iyo dhanka urur goboleedka IGADba oo kasoo xirantay. Hadda marka waxaa dareemi karaa Abiy Axmed waxa u furan oo keliya waa inuu dagaal galaa oo markaasi badda yara ku dagaalamaa, ee dhibaatada ka imaadana asagoo markaas dul saarto. Walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay wax walba oo dhaco inay markaasi diyaar u tahay, dhibaatadii halkaas ka dhalatana dusha loo saari doono Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ee dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa diblomaasiyaddii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya wuxuu la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ku sugnay magaalada Addis Ababa maalinimadii shalay ahayd. Kulankaasi waxaa la yidhi albaabada ayaa u xidhnaa, waxaana lagaga hadlayay sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, Itoobiyana loogu caddayn lahaa gardarrada weyn ay Soomaalida ku hayso, iyadoon ognahay inay Qaramada Midoobeen dhowaan shirkii guud ee New York ka dhacay in lagu taageeray Soomaaliya. Weli diblomaasiyadda Soomaalida waxaad moodaa inay dadaalayaan oo adduunka o dhan rabaan inay u sheegaan duulaanka Itoobiya oo maqhraati gashadaan. Kulankaasi maxaa lagaga hadlay? Ra-iisul wasaaruhuna halkaas waa kii kaga hadhay waftigii madaxweynehe.
Waa sax, Saalax, ninka la yihahdo ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac Axmed Jaamac ayaa sheegay in.
Inuu ka qayb la kulmay urur goboleedka Qaramada Midoobay, urur ka socday Qaramada Midoobay, inuu kula kulmay magaalada Addis Ababa, ayna ka wada hadleen gardarada iyo duulaanka qaawan ee Etoobiya kusoo qaaday dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay ka wada hadleen, ay markaas ay la qaateen Qaramada Midoobna, ay ogolaadeen in Soomaaliya dhulkeeda madax banaanadeeda muhiim u yahay, in qof markaas Etoobiya ku taageeraysa in Soomaaliya la dulmiyana aysan jirin. Laakiin Qaramada Midoobay waxay qireen inay arrintaasi bayaan cad kasoo saari doonaan. Mowqifka Qaramada Midoobna horey u caddeeyeen, waxayna taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxay sheegeen in mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ay bayaanka ay soo saari doonaan oo quseyn doono in Etoobiya ay ka laabato heshiiska badda iyo gardaradii ay ku markaas ku maagtay Soomaaliya inay ka laabato, oo markaas shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiyaba ayagoo nabad iyo daris wanaag ku noolaanayo la arki doono, isla markaana Abiy Axmed uu ka laaban doono heshiiska badda sida Qaramada Midoobay u ballan qaaday Saalax Jaamac, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin arrintan Abiy Axmed wax kale ayuu hoos ka wataa, in Qaramada Midoobay iyo caalamkana war kale ayuu u sheegayaan. Marka waa nin laba seefla ah, seeftiisa labada dhinac ay wax u goysaa, laakiin Soomaalida ayaan ka leedanin, oo mar haddii uu markaasi weerar iyo waxa uu damcana Soomaalida diyaar u tahay, haddii uu nabad qaatana diyaar ay u tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geelle kulamo ayay ku yeesheen Addis Ababa. Sawirro waxaa la arkayay ka bedelan sawiradii hore ee maarata intuuna shirka Midowga Africa dhicin iyo bahdilaadii Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh sida wada jirka loogu geystay. Sawirro ka duwan turjumaadooda ayaa la arkayay. Kulan ayay galeen, albaabada ayaa uxnaa baa layidhi. Waxa saxaafada lala wadaagay wixii ay ka wada hadleenna ma jiro. Sawirro keli ah ayay soo bandhigtay warbaahintu, laakiin inuu kulan halkaas ka dhacay albaabada loo xidhay ayaa jiray. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay ugu farxeen Cumar Geelle sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu garab istaagay inuu shirki ka qayb galo madaxda Midowda Africa oo dowladda Etoobiya ay rabtay inay ka baajiso. 24-ka saac ugu dambeeyana Soomaalidu si weyn ayay u ammaanayeen Cumar Geelle, laakiin waxaa la leeyahay Cumar Geelle waa nin laba seefla ah, kuwana waa u qoslayaa, qorshuu la wataa. Soomaalidana maadaama ninku nin Soomaaliya yahay, wuxuu ka baqayaa inay taariikhdiisa bogmadow ay u geliyaan oo mustaqbalkiisa dambe uu rikoord xun galo. Inkastaba Soomaalida Cumar Geelle ay ka aaminsan tahay inuuna nin fiican ahayn oo Soomaaliya waxa meesha dhigay federaalismkan qabiiliga ah oo asagu maskaxdaasi ka dambeeyey ay dadku ku tumayaan, haddana ay leeyihin khayaanooyin kale u dhiganayaan. Laakiin waxaa la leeyahay shirka asagii Abi ay galeen wuxuu ku raaligeliyey Abiy Axmed inuu Xasan shirka keenay. Abi baa ka xanaaqay baa la yidhi, Cumar Geelle waadi khayaantay Xasan, anu waxaan rabay shirka inuun imanin, uu iska laabtay ayaan rabay, anuna ma marti qaadin, Midowga Africa u socday, inuu khudbadda jeediye maan rabin. Hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya federalismka dhammaan waan ku wargeliyay habeennimadooda. Dowladda Etoobiya waxay isla qaadatay Xasan Sheekh inuuna shirkaasi tegin, laakiin Cumar Geelle adaa gaarigaada kusoo qaaday barnaamijkaasa ilaa shan labada isku haysteen baa le. Cumar Geelle kulan kula yeeshay waxaa la yidhi raaligelin ka bixiyey, anigu hawsha ma ogeyn buu yidhi, anoo socdan buu ninkan iga codsaday inuu gaarigiisa raaco, sidii baan kusoo qaaday, oo dee maadaama nin aan saaxiibano madaxweyne a yahay barnaamijkaasaan meesha kusoo geliyey. Haddana waxay ka wada hadleen baa la yidhi Etoobiya sidii loogala shaqayn lahaa inay biyo mareen hesho ama ay nuqul badda kamid aha ay hesho. Sawirada meesha laga soo qaadayna kuwa aada labadan ay u faraxsanaayeen baahan sida laga soo dheehanayay Facebookooda waa laga arki karaa, oo Abiga soo geliyay pagekiisa uu yidhahdo waxaan ku faraxsanahay ama aan jeclahay ama inaan u mahadceliyo buu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti oon kulan gaara aan yeelanay oon kaga hadlaynay xidhiidhka labada dal iyo sidii dowladda Etoobiya rabitaankeeda badda garab looga siin lahaa. Laakiin Cumar Geelena arrintaasi muna shaacinin, waxay ka wada hadleenna warbaahinta waa laga qariyo, wax walba murtiyada la sheegay. Sidaad u aragtaa Cumar Geelle kulamadiisa uu Abiy Axmed yeel in asagu wuxuu kamid ahaa madaxdii la bahdilay, isaga Xasan Sheekhba jidadka maaragtay khatarta lagu geliyey?
Horta Shidow, markaasi u fiiriso arrintan Ismaaciil Cumar Geelle oo ku caawiyey madaxweynaha Soomaaliya waa arrin, waa run, waa arrin soomaalinimo ah, waa arrin muhiim ah, waana arrin looga baahnaa. Marka dadka Soomaaliyeed maadaama ay aada ugu taageereen inuu madaxweynaha Soomaaliya garab istaagay shirkan oo markaasi uu keenay, wax weyn ayay dadka Soomaaliyeed u arkaan. Laakiin in Abiy Axmed markii uu la kulmay si gooni ay isku arkeen oo markaasi ay ayagu kulamo gooni yeesheen oo ama ay markaasi ku raaligeliyey ama si kale ula dhaqmay, Soomaalida inta badan saas uma xiiseynayso. Laakiin waxay qiimeynayaan keliya Abiy Axmed in ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladda Soomaaliya iyo wafdigeeda ka caawiyey siday shirka ku tegi lahaayeen. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Laakiin saaxiibnimo kale way ka dhexayn kartaayo. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay saaxiib ku yihiin badda wax kala soo degto dowladda Etoobiya, isaguna canshuur ayuu ka helaa. Marka labadooduba waa isku beeguurayaan, inay isku dhacaan ma rabaan. Abiyana ma rabo in Jabuuti uu iska fogeeyo maadaama dekadooda wax kala soo dego. Ninkan lagu magac Ismaaciil Cumar Geelena ma rabo inuu Etoobiya iska fogeeyo maadaama canshuur uu ka helo halkaasi. Marka siyaasad kaloo qarsoonna meesha ku jirtaa.
Soomaalinimada meesha ku jirta oo iyadana arrin muhiim ay ahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan iyo weliba xataa xildhibaanada ka tirsan Soomaaliya oo ka mid yahay Yuusuf Xasan oo xaafadda Islii magaalada Nairobi ka ah MP ama xildhibaan ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya tallaabo geesinimo leh uu qaaday, weliba si adag oo markaasi ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo markaasi qof walba uusan arrintaas samayn karin kuna dhiiran karin. Haddii shirkaas Soomaaliya ka maqnaan lahaydna fashil iyo ceeb weyn ee ku ahaan lahayd ama Soomaalinimadu ay hoos u dhici lahayd. Laakiin inta badan dadka shacabka way aaminsan yihiin madaxweynaha naftiisa halis geliyey, laakiin shaqada soo qabtay ayay inta badan fiirinayaan, waana shaqo 100% ah, 100% ayuu kusoo guuleystay in Muuse Faki meesha laga saaro, ninkan lagu magacaabana Sheekh Abiy Axmedna inuu markaasi ka hor ceebeeyey shirka golaha maxaa la yidhaha Midowga Africa ee ka socda magaalada Addis Ababa. Arrinta kale waxaa meesha kusii dheer waxay tahay in arrintan laisla soo qaaday sidii Ethiopia raaligelin buuxda uga bixin lahayd arrinta lagu sameeyey wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, walow hadda Soomaaliya go-aankeeda uu cad yahay oo lasii kala fogaanayo, dowladda Soomaaliyana go-aan kale ay qaadanayso. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed wixii gooni uga dhexeeyo Soomaalida ma quseeyaan, mana asagu ma ogolo sida warka ku cad ama aan dareemi karno Abiy Axmed inuu markaasi Ismaaciil Cumar Geele iska fogey ma rabo. Ismaaciil Cumar Geelena in badda Soomaaliya la qaato ma rabe, intiisa la isticmaalo cashuurtan oo ka qaato ayuu rabaa. Sababta uu la heshiinayo waa arrintaas.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ee dhanka Etoobiya kore ayaan aadaynaa. Waxaa jira dagaalo culus oo ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Tigray iyo maarata maleeshiyaadka Axmaarada ayay weli dagaalo ku dhex marayaan waqooyiga dalka Etoobiya ama gobolka Raaya ee ah gobolka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro. Ciidamada TPLF saddexda maalin ugu dambeysaba dagaalo culus ayay deegaanadaasi ka wadeen, ayagoo sheegay inay deegaano aada u ballaaran ay kala wareegeen ciidamada Axmaarada ee gobolkaasi ku sugan. Axmaaradu ugu yaraan dhowr sano ayay hadda gacanta halkaasi ku hayaan. Dagaalkii lagu qaaday Tigray laga soo bilaabo ilaa waqtigan waxaad moodaa gobolkaasi inuu TPLF gacantooda inteeda badan uu ka maqnaa, inkastoo weeraro hore ay jireen iyo dagaalo hore oo gobolkaasi deegaano aada u ballaaran ay ku qabsadeen, markii dambena ay kasoo baxeen. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalka hadda udhexeeya Tigray iyo Axmaaro dhulkaasi ku dhex maraya waa mid dagaaladii hore ka culus. Tigraygana waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa ku amartay inay dhulkaas iyagu xoreystaan. Dowladda Etoobiya inayna awood u lahayn dhulkaas inay ka dagaalanto, ciidamada dowladda federaalkuna inay awoodin, laakiin Tigray laga taageerayo caafimaadka iyo qalabka militariga, dagaalyahanadooduna ay dhulkooda xoreystaan, Eritrean ay ka saaraan dhulkaasi. Dhulkaasi waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo 100,000 gaadhaya baa layidhi, oo Eritrean iyo Axmaaro iskugu jira, oo sanadadii ugu dambeeyayba halkaasi ku damaashaaday. Laakiin hadda waxay la kulmayaan weerar kaga imanaya jimhadda TPLF oo fadhiisinkeedu uu yahay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya sidoo kale waxay sheegtay inay walaac ka muujinayso dagaalka u dhexeeya Tigray iyo maaragtay Axmaarada oo ahaa laba qowmiyadood oo dalka Etoobiya wada dega, inkastoo laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa gadaal ka taageeraysa Tigrayga, Axmaaradana waxaa gadaal ka taageeraysa Eritrea, oo Eritrea waxay rabtaa inay dalka Etoobiya ay la wareegaan ama fursadda maanta taale dahabiga ay tahay waqtiga ay Axmaaradu qabsan lahayd. Tigray inaan hadda xiise loo qabin oo Tigray ay dalka Etoobiya 27 sano ay kusoo amartaagleynayeen, Oromaduna hadda 6dii sano ugu dambeysay ay ku amartaagleynaysay. Waqtigana waqtigii Axmaarada ay tahay ay dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Laakiin nimanka Tigrayga la dhaho marnana ma yeelayaan inay Axmaara dalka Etoobiya qabsato, sababtoo Tigrayga Axmaaradu cadow weyn ayay isku yihiin. Tigraygu Axmaaro qabsatay dalka Etoobiya Oromo qabsatay ayaa oga ron, iyagoon ogsoonnahay inay Oromadu si weyn u xasuuqday intii hadda ay Tigraygu xilka laga qaaday oo dagaalka waqooyiga Etoobiya ka dhacay ay Oromo hogaaminaysay. Saraakiisha ciidanka ee gobolka Tigray xasuuq ka geysay ama weli ku eedeysan ee cunaqabataynta dhanka maaliyadda iyo socdaalka ay saaran tahay waa saraakiil aada u badan, oo waxaa kamid ahaa ninkan la dhaho Birhanu Jula, waxaa kamid ah Baja Dhabale, waxaa kamid ah Getachew Gudina iyo saraakiil aada u badan oo Maxamed Axmed uu ku jiro ayaa dhammaantood ku eedeysan inay gobolkaasi xasuuq ka geysteen. Laakiin waxaad moodaa Tigraygu in ay ka doorbidayaan inay iyagu iska iloobaan dhibaatadii loo geystay, laakiin xukunka ay mar dambe kusoo laabtaan, kadibna ay go-aan ka gaadhaan ciddii xasuuqda inay la xisaabtamaan. Etoobiya kursi gaaban ayaa laiskugu wada fadhiyaa, xaaladuna aada iyo aad ayay u adag tahay. Marba marka ka dambaysana Etoobiya weji kale ayay yeelan kartaa. Dadku waxay leeyihiin Axmaaro uma suurtagelayso inay Etoobiya qabsato, Tigrayna uma suurtagelayso, Oromana uma sii suurtagelayso inay xukunto. Halka wadda ee keliya furan waxaa yeelay in la kala tago, Itoobiyana ay burburto, qowmiyad kastana ay dal noqoto. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan inay Abiy Axmed uu Soomaalida ku yidhi: wadamayo nimanka Axmaarada weerar culus bay wadaan, saacad kastana wax walbay samayn karaan. Addis Ababana waxaa ka howlgala dabley aada u badan oo guryaha ku gabanaysa oo ciidamada xataa ku jira oo Axmaara oo fikirka Faana aaminsan, oo saacad kasta isku daya inqilaab oo dilal magaalada ka geysta. Axmaaradu inqilaab bay samayn kartaa.
Ciidamadiinu xeryihiin haynagu sugnaadaan, laakiin diyaarsanaa si ay isu difaacdaan, si ayn Axmaariya Tigray dambe aynay qabsanin, maadaama maamulka deegaanka Soomaalida hadda jooga uu aad uga soo horjeedo Tigray iyo qolyahan Axmaaradaas wata inay Etoobiya inqilaabaan. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida hadda maalmaha dhaqdhaqaaqyo bilaabeen, xuduudahayna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, sida gobolka Nogob. Waxaa la ii sheegay xogta siday dad halkan jooga iisoo sheegeen inay fadhiisimo waaweyn ay ka samaysteen gobolka Erar iyo gobolka Nogob oo Oromada xuduud dheer la leh, labadaa gobol inay haad dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Sidoo kale dhanka Somaliland oo kaleeto inay iyagana dhaqdhaqaaqyo ballaaran ay ka wadaan oo amniga deegaanka lagu sugayo, iyo dhankan Soomaaliya oo kaleete iyadana inay xagga Ceel Bardiya dhankaasi ilaa Aata deegaanadaasi in ayadana dhaqdhaqaaqyo ballaaran ay Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ee horey loo hakiyey ay mar kale uniformkooda dib u qaateen, maalmahana ay bilaabeen inay u kala ambabaxaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Xaaladda Etoobiya waa mid iska cakiran oon la saadaalin karin. Waa waddan colaadeed, waa waddan 6dii sane ugu dambeysay intuu Abiy xilka hayay aana dagaal hal habeen laga hakanin. Maalin kasta ciidan sii ordaya ee dhaawac la keeno oo keliya ah ayaa Etoobiya caado ka noqotay. Gooniyow, dib baan kugu soo laabanayaa. Waxaa jira in dowladda Soomaaliya ay rabto inay warmurtiya soo saarto, welina kulamo iyo la tashiyo Etoobiya go-aan looga qaadanayo inuu jira. Maxaa dowladda Soomaaliya ku kalifay 24 saac oo madaxweynihii jamhuuriyadda ay kasoo wareegtay, 24 saac ka badan ay kasoo wareegtay waqtigii madaxweynaha jamhuuriyadda dhibaatada loo geystay ama dalka uu dib ugu soo laabtay, in ayna dowladdu weli wax Etoobiya nabar u geysanaya ama dadka Soomaaliya ku qanceen ayna ku dhawaaqan, laakiin la leeyahay oo keli ah warmurtiyeed baa soo socda, Etoobiya go-aan laga qaadanaya iyo sheekooyin? Xaaladdu xaggee maraysaa, Goynow?
Horta in Etoobiya go-aan laga qaadanayo shaki la-aan waaye, laakiin waxaa la sugayay in Midowda Africa kulanka ay soo gabagabeynayaan, kaasoo lasoo gabagabeeyey xalay maqribnimadii, iyadoo markaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Marka dowladdu waxay qiimeynaysa warmurtiyeedka iyo dhinac lagu taageero, maadaama ayaga lagu taageeray. Hadda waxay go-aan ku gaarayaan oo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan yeelan doono. Madaxweynaha ayaa noo sheegay in kulan deg dega la qabto, golaha wasiirada isugu yimaadaan, go-aan midaysanna laga qaato sida Etoobiya xiriirka loogu jari lahaa, isla markaana wax alle wixii ganacsiga Etoobiya iyo ka dhexeeya Soomaaliya in la joojin doono ayay u badan tahay. Marka go-aano cadcad oo waaweyn ayaa ka imaan doono Etoobiya. Waxaa ku filan keliya in laga joojiyo diyaaradaha iyo qaadka ka yimaada dalkooda. Waxaa kaloo ku filan in Ethiopian Airlines laga mamnuuco hawada Soomaaliya. Waxaa kaloo ku filan in xiriirka gebi ahaanba loo jaro, arrintaasoo markaasi dhibaato weyn ku keeni doonto reer maxaa la yirahda Etoobiya, oo dhib weyn markaasi ay u dareemi doonaan xagga ganacsiga. Waxaa lagu leeyahay lacag aada u fara badan ayay shirkadan Ethiopian Airlines kasoo gashay Soomaaliya gudaheeda, waana midaasi midda markaasi culeyska weyn ku keeni doonto. Qaadka ay geeyaan naftigeeda hareeriga meelaha qaar, maalmaha qaar ayay geeyaan, ilaa 2 maalin ayay geeyaan isbuucii. Wax weyn ayayna u aheed, waxaa leeyahay ganacsigooda ayay markaasi wax ka taraysa. Marka waxaad dareemi kartaa in Etoobiya xiriirka loo jaro in arrin muhiima tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto waxyaabo cadcad oo markaasi lagu qanci karo, saacadaha ama maalmaha soo socdana la arki doono arrintaasi. Waxaa kaloo jirto dowladda federaalka Soomaaliya waxay la hadashaa leeyahay xiriir la sameysay dalalka Masar iyo Turkiga, ayagoo ka codsaday inay ciidamo deg dega ay keenaan weliba Muqdisho iyo agaaradeeda, oo weliba maraakiib dagaal ay ku jiraan, si markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u diyaar garowday in markaasi amniga inay toos ugu wareejiso wadamada Masar iyo Turkiga si ay hawsha ayaga u qabsadaan. Arrintaasna waxay keeni kartaa fashil kale oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku yimaado, waxayna ka codsatay dowladdu in arrintaasi deg dega weliba isbuucan gudihiisa in lasoo gaarsiiyo gudaha Soomaaliya iyo Muqdisho duleedkeedaba, si markaasi loo difaaco qarannimada, madax banaanida dhuleed ee markaasi Soomaaliyeed iyo midda badeedba. Waxaad dareemi kartaa marka in dowladdu si toos ah ay xagga amniga ugu wareejisay dowladaha Masar iyo Turkiga, si ay Abiy Axmed iyo damaciisa loo fashiliyo, dhanka baddana difaac laga geysto. Ciidamo aad u fara badan oo ciidamada Soomaaliyeed tababarana oo saraakiil u badanna ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, maraakiibtaasna ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho. Waxaad dareemi kartaa marka in dowladdu hadda go-aankeedu uu cad yahay. Hadda wixii ka dambeeya, wixii ay xirin lahayd ama wixii wada hadal iyo wixii diblomaasiyadda inay soo dhamaatay soona xirantay. Marba haddii madaxweynaha ee dalka Etoobiya, madaxweynaha Soomaalida dalka Etoobiya lagu qashaaday, isla markaa la isku dayay in laga baajiyo kulamo, xaaladaas oo markaasi xaalad halis gelinayso xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, halkaas ayuu ku fashilmay. Labada dhinacna dagaal inay isku farsaari doonaan ay u badan tahay sida xaaladdu hadda ay ku socoto. Dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeedana wuu soo bixi doonaa ninkii Raashidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waad ujeedaan xaaladda Geeska Afrika inay aada u holceyso, xaaladuna ay aada u adagtay. Soomaaliya iyo Itoobiyana kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Waxaad moodaa xaaladdu inay gabagaba tahay, waqtiguna uu xawaaro dheer ku socdo. Soomaaliya iyo Etoobiya, saadaalayaashu waxay leeyihiin fooda in laysdaro oo xabad lagu kala adkaado oo fagaaraha laysku arko lagama maarmaan waayo. Waa qorshaha korneylka da-da yar, 47 jirka hoggaanka u haya dalka Etoobiya, ay ka go-an tahay.
Qoomiyadda Oromada ee hoggaanka dalkaasi haysa oo tiradeeda lagu qiyaaso ugu yaraan 50 milyan inay xeeb helaan ama dekada iyaga u gaara oo ganacsigooda iyo maamulkoodaba ay ku ilaashadaan ay helaan. Meesha Soomaalidu qudhigeedu ay wado diyaargarow aada u weyn oo dhulkooda ku difaacanayso, inkastoo ay xoogaga waqooyiga saldhigoodu yahay ay u gacan haadinayaan xoogagan Oromada aan ka xishoonayna madax banaanida dalka Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Soomaalidii iyo Oromadu way is arki doonaan, guushuna cidda ay raacdaan ayaan arkaynaa. Waxaana rajeynaa inay Soomaalidu guulaysan doonto, korneylkana si dhab ah u wajihi doono waaqica dhabta ee ka jira dalka Etoobiya, iyadoona ogsoonahay Etoobiya inay holcayso lana kala tegayo, qolo walbana ayahada ka tashanayso. Laakiin go-aanka korneylku waa inuu badda mar soo ursado Oromo kalluumaysanaysa, dekad lena ay ishiisu qabato. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.